Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa habeennimo ay Jimca sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso, taariikhdanu ay ku beegan tahay 3da Oktoobar sannadda 2025-ka. Maalintii shalay ahayd ee oo ah Khamiis, taariikhduna ay 2da bisha ku aadanayd Oktoobar, deegaanka Soomaalida waxaa ka soo yeedhay war weyn oo dadka qaarkoodna farxad geliyey, qaar kalena si weyn ay uga murugoodeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu xadhigka ka jaray, sidoo kalena dhammaystiray soo saarista shidaalka gaaska ah ee dabiiciga ah ee ku duugan dhulka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida oo hadda hoos taga dowladda waddanka Itoobiya. Arrintaasi oo muddooyinkii u dambaysaba soo socotay ayaa ugu dambayn la soo saaray, waxayna dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay samaysay, deegaanka Soomaalidana ka hirgelisay warshadda sifaynta gaaska, halkaasi oo dabcan lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee soo saarista gaaska dabiiciga ah ee dowladdeegaanka Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqeen in magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, sidoo kalena ha caasimadda labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida, laga hirgeliyey warshadda wax soo saarka bacriminta beeraha oo noqonaysa mashruuca labaad ee ugu weyn ee dalka Itoobiya uu ka hirgeliyo gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijyadan iyo sidoo kale mashaariicdan lagu sheegay inay waaweyn yihiin, dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka ah iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanka ah aad bay uga deeriyeen, iyadoo madaxweyne Mustafa Cagjar lagu dhaliilay habka uu u maareeyey mashaariicdan kala gedisan ee ay dowladda Itoobiya markaasi u soo rartay. Dadka Magan Media ku xiran qaarkood oo warbixinadanadii hore daawaday aad ayay ugu faraxsanaayeen in mashaariicda waaweyn laga hirgeliyey deegaanka. Adiga hadda i daawanaya, waa macquul inaad sidoo kale ku faraxsan tahay in shidaalkii iyo gaaskii dabiiciga ahaa ee dowladdeegaanka Soomaalida ku duugnaa dhulkeeda la soo saaro. Waa macquul inaad ku faraxsan tahay, balse waxaa sidoo kale macquula inaadan ogeyn khatarta ee caafimaad, midda dhuleed iyo sidoo kale midda cimiladeed ee uu yeelan karaan ama ay yeelan karaan mashaariicdan waaweyn ee markaasi dowladda Itoobiya ay tilmaantay inay deegaanka Soomaalida ka hirgelinayso, qaarna ayba hirgelisay. Muuqaaladanadii hore sidaad ku daawateen, dadka deegaanka, gaar ahaan meelaha ceelasha shidaalka laga qoday oo aanu la xiriirnay, waxa ay noo xaqiijiyeen in halkaasi cudurro waaweyn ay ka dilaaceen oo ugu weyn yahay cudurka kansarka, sidoo kalena boqolaal dadi ay u dhinteen sunta ay ceelasha shidaalka loo isticmaalayay. Arrintaas oo dowladda madaxweyne Mustafa Cagjar aysan wax wara ka soo saarin, sidoo kalena shirkadihii qodayay shidaalka deegaanka Soomaalida wax magdhow ah iyo wax daryeel bulsho aysan halkaasi ka samayn. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Faysal Rooble, ayaa waxa uu bixiyey waraysi uu ku iftiiminayo mashaariicda waaweyn ee deegaanka Soomaalida markaasi laga hirgeliyey, kuwaasi oo uu dabcan lagu sheegay inay yihiin kuwa muhiim u ah ee dhaqaalaha iyo sarukaca dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladdeegaanka Soomaalida ku nool. Haddaba saaxiibayaal, inta aynaan muuqaalka iyo waraysigaasi horta idiin sii daynin, bal aan idiin dulmaro taariikh kooban oo ku saabsan ceelasha shidaalka ee dowladdeegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen inay soo saareen, taasi oo uu qoray Faysal Rooble oo ah mid ka mid a aqoon-yahanada Soomaalida ee ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, haddana ku nool dalka Maraykanka. Faysal Rooble waxa uu yidhi: Taariikhda shidaalka Ogaadeeniya waa ay 80 jirsatay. Soomaalidu waxay ilaashanaysay khayraadkan ilaa xilligii dagaalkii adduunka ee labaad. Waxaa isha lagu hayay, buu yidhi, 1945 ilaa laga soo gaaro sanadka 2025-ka. Maanta maantuu gacan galay, ayuu yidhi Faysal Rooble. Waxaa reer galbeedku dardargeliyeen arrimaha shidaalka 1940-meedyadii, markii haddaba laga dootamay wareejinta dhulka Ogaadeeniya iyo Hawd iyo Reserve Area. Ingiriiska ayaa ka yara cagajiiday in dhulka la wareejiyo, oo waa xilligii qorshihii la odhan jiray Bevin Plan oo Ingiriisku waday la falanqaynayey.
In dhulka Soomaalida Abasiiniya la raaciyo iyo in kale. Waxaa Abasiiniya saaciday la safashadii Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka dagaalkii adduunka ee labaad. Xilligaas waxaa sheekadii soo galay shirkadda ama shirkad Maraykan ahayd oo la odhan jiray Sinclair. Mulkiilihii shirkaddaasi ayaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, ninkii lagu magacaabi jiray Franklin, ku waaniyey in dabcan waxa uu ku waaniyey in shidaalka Soomaalida aan gacanta Muslimiinta loo daynin ee boqorka Masiixiga ah ee xilligaas dalka Etoobiya ka arrimin jiray, laguna magacaabi jiray Xayle, lagu aamino. Weliba mulkiilaha shirkadda Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Sinclair waxa uu raaciyey hadalkiisa: "Boqorku waa nin Maraykanka adeecsan," oo dabcan dhinaca Maraykanka u janjeera sida uu hadalka u dhigay. Haddaba wuxuu yidhi: 80 sano kadib maantuu shidaalkii Soomaali ilaashanaysay si buuxda u gacan galay, Masiixi xagjir ah oo Addis Ababa fadhiyana u gacan galay. Kaasi waxau ahaa aqoon-yahan Brofesor Faysal Rooble oo dabcan ka soo jeeda dowladyahanka Soomaalida, haddana ku nool dalka Maraykanka, si dheerna ula socday arrimaha khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka dowladyahanka Soomaalida ee ay marar kala gedisan dowladaha ama dowladihii soo maray Etoobiya ay markaasi damceen inay qaataan. Haddaba saaxiibayaal, Faysal Rooble ayaa waxa uu u warramay Axmed Yaasiin iyo sidoo kale muuqbaahiyaha lagu magacaabo Dhab TV, isagoo ka hadlay mashaariicdan waaweyn ee dalka Etoobiya ee ay ka hirgeliyeen ama mas-uuliyiinta Etoobiya ay ka hirgeliyeen deegaanka Soomaalida ee waxa ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoona si aada ugu dheeraaday in mashaariicdan marka laga fiiriyo shidaal baa lasoo saaray iyo warshad weyn oo intaasoo balaayiin oo doolar baa ku kacaysa laga yimaado. Waxa uu tilmaamay in maanta shacabka Soomaaliyeed ay gumoobeen, gumaysigii markii hore ay ku jireenna maanta ay uga daran tahay in xanuuno iyo sidoo kale ka warqab la'aan, cid maxaanku idhahdaa layskula xisaabtamina aysan meeshaas ka jirin. Waxa uu Faysal Rooble bildhaamiyey in warshadda bacriminta, waxyaabaha lagu bacrimiya beeraha ee soo saarta, ay tahay midii ugu xumayd ee markaasi dhul Soomaaliyeed laga hirgeliyo, iyadoona markaasi uu ka digay arrintaasi in madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu aysan ku sirmin, iyadoo markaasi tallaabooyinkii loo baahnaa aan la qaadin. Haddaba saaxiibayaal, waraysiga laga qaaday Brofesor Faysal Rooble oo si aad ah uga hadlay kuna dareen gelinaya dhibaatooyin badan oo arrimahaas ka dhalan kara iyo sidoo kale Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu si ay dadkii Soomaaliyeed u khayaameenna, nala daawada.
Saaka markaan arrimahan arkay, saddex cadow oo ummaddeenu leedahay baa ii soo baxday. Saddexda cadow waan sheegi karaa, laakiin post aan saaka geliyey, 80-ka sano aynu dul kulaalaynay khayraadka, innaba may ahayn inaanay dadkeenu ka faa'iidaysan. Anigu waa ogolahay in dadkeena looga faa'iideeyey khayraadka Ilaahay siiyey, laakiin sidee looga faa'iideynayaa? Maxay ku leeyihiin? Maxaa uga soo gelaya? Horta arrimahaasoo dhan in laga xaajoodo weeye. Marka taariikhda aan saaka qoray, Axmed Yaasiino, waxaan doonaya inaan diiradda saaro gumaysiga markay gacanta u gelayeen iyo khayraadka dhulka ku jira way wada socdeen. Waxaan sheegay in Eisenhower, Roosevelt ninkii la odhanayay ay saaxiib ahaayeen ninkii kambanigii Sinclair oo saliidda ka qodayey, oo Allah u naxariistee ninkii adeerka ahaa ee Soomaaliya wasiirka ka noqday uu kaba shaqeeyeyba runtii, Qaasim Xuseen Qaasim, exactly, iyo nin kaloo la odhanayay inay Dhacase oo isna reer Jigjiga ahaa, oo meelahay ka bilaabeen careerka. Marka arrintani muddo dheer bay soo socotay. Markaan leeyahay gacanta u galan, waxa weye waa markii ugu horreysay ee Etoobiya si buuxda ay u dareentay in ay khayraadka ka faa'iidaysanayso. Keliya waxaan isweydiinayaa, ummaddeennan maxaa uga faa'iidaa? Marka haddii aan saddexda arrimood ee igu soo dhacay saaka markii arrimahan aan arkay anoo socdaal ku jira, kow waxa weeye dadkeenu waxay la tacaalayaan isbeddelka cimilada iyo dhibta uu ku keenayo. Dadkeenu waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, services badanna male. Marka waxa ugu weynoo ku dhacaya waa isbeddelka cimilaha wuxuu ku keenayo, geeloo ka dhimanaya, beerahoo ba'aya iyo waxyaabaha lamid. Taas waa kow. Talabaad, saan sheegay, mawduucyada waan kasoo shaqeeyey. Dadka la yaso een political bargain power lahayn ama baayactan siyaasadeed aan ku lahayn dowladaha xoogga leh, waxaa loo weeciyaa warshadaha qashinka, dirty industries.
Batroolka qodidiisu waa cadowga koowa labaad ee dirty industry ama qashinka keena, iyo tan labaad oo ah
"Not in my backyard" bay dhahaan. Ku soco.
Exact, waa hadhow markay dadku ka dagaalamayaan. Ta labaadna waxa weeye warshadaha ugu xuneed ciyaalkaaga iyo ummadaada Ilaahay uga baryi kartaa in agtooda aan laga dhisin waxa kow ka ah tan fertilizerka ama bacriminta. Horta saddexdaa cadow baa hadda maanta dadkeena kulaalaya. Marka sheekadu dadkayaga dee waxaan og inaba ma diidanin in ummaddeenu khayraadka ay leedahay ka faa'iidaysato, laakiin beri horena waa ka qoray maqaal Axmed Yaasiin oo muddo hadda 5 sano laga joogo. Wax alla wax environmental assessment ama baadhis lagu sameeyey dabiiciga iyo aagga ummaddaas waxay ku keenayaan dhibaatooyinku ma jirto. Waxan oo kale waxaa lagu sameeyaa huge environmental impact oo laba level ah ama saddex levelba ah. Midda hore waa inay federalku samaysaa environmental impact, maxaa uga imanaya ummadda. Midda labaad waa inay regionku sameeyaa, dowlad deegaanka Soomaalidu. Midda saddexaad waa in degmada ku dhow ee waxaan aad u og ay samaysaa oo independent ah. Intoo dhan ma hayno. Marka ummaddeennii saddexdaa cadow, cimilada isbedelaysa, khayraadkaa laga qodayo qashinka uu keenaya iyo kansarka iyo cudurrada, waad ogtahay maqaalada laga qoray cudurradu intay leekaan karaan, kansarka iyo waxaas oo dhan, iyo tan bacriminta oo ah warshadaha ugu xun oo waxyaabo badan ka iman karaan, biyahan webigan Ilaahay siiye ummadda oo la wasakhayn doono, biyaha hoosta ku jira ee tap waterka oo isaga qudhiisa la wasakhayn doono. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxay diidan tahay ma aha in laga faa'iidaysto oo ummaddani khayraadkeeda wuxuuna ay ka hesho, waxaana laga heshiin doono. Madaxweyne Mustafe laftiisa ayaa ka hadlay 2 sano ka hor baan u malaynaya, isagoo le ma hubno waxaanu ka helayna, laakiin waa ku dagaalamaynaa waxa naga soo gelaya iyo waxaan xaq u leenahay. Waxaasoo dhan ayay sheekadaydu daba socotaa, Axmed Yaasiino, walwalkayga iyo dhibtayna haysataa waxa weeye shaygan la yidhaahdo environmental assessment, ama dadka qaarkood ay u yaqaanaan environmental impact report. Waa xogta la rabo eed hadda afka ku dhufatay oo lasoo ururiyey oo meesha ku jirta. Cimiladu hadda say tahay, aaggu suu yahay, webigu siduu yahay, cabirka webiga, inta saliid ama qashin ku jirta heerkay tahay, iyo marka waxaan la dhiso heerka ay gaadhayso, iyo wixii lagaga tabshan lahaa ama loo taakulayn lahaa. The most important thing ay environmental assessment ku siina waxa weeye daaqad bay kuu furaysaa ku tusta dhibta ka imanaysa waxa. Then waxaad u gudbaysaa waxa la yidhaahdo mitigation programs. Dhibtaas haddayba jirtaba, haddiiba dowlad deegaanku ka maarmi waaye in bacriminta laga dhiso Goday, maxaa lagu talagelayaa in mitigation ama kahortag iyo daweyn lagu sameeyo? Taasaa iyana laba weji ah. Daweyntaas ayaa laba weji ah: midna waa social, midna waa technical. Ta technicalku waxa weeye wax alla wixii laga hortegi lahaa wasakhayntaas laga filayo in bacrimintu ay ku keenayso webiga, carrada iyo biyaha iyo dadka waxa neefsanaya. Qaaca ka baxa sifaynta bacriminta, chemistry alaabaha lagu sifeeyo, waa qaacyada ugu xun oo warshad ka baxa oo nuclearka ku xiga. The next to nuclear waa fertilizerska qashinkooda iyo waxay daadineen waxaas dhan. Taas waa technicalka. Dad chemist ah, engineer ah, wax sifeyn yaqaana baa fikrad soo jeedinaya sidii looga hortegi lahaa. Midda kalena waa socialka. Waa tan labadaba, tan batroolka ee khayraadka laga qodayo gaaska iyo tan bacrimintaba. Maxaa dadkan dhibtu ku dhacday loogu faa'iideynaya? Iminka ninka Dirraba jooga maanta ee Soomaaliga iyo ninka Goday duleedkeeda kulaalaya ama Holhol ninka fadhiya, waxyeeladu isku si uma gaadhayso. Public benefit package wax la yidhaha baa la sameeyaa oo la qiimeynayo, oo qiimeynta malyuunaad lagu bedelayo. Malyuunaadkaas ayaa ummaddan dhibta ka soo gaadhaysa. Waa marka laga maarmi waayo ee xataa la ogyahay inay bukoonayaan, xataa la ogyahay in geelu ka dhammaanayaan, xataa la ogyahay in caws ka dhammaanayo. Waxaa la yidhaahdaa annagaa u baahan haddaanu dowlad nahay oo public goalka ayaa ka weyn oo kama maarmayno, laakiin intaasoo bilyan oo bir ayaanu dadka Shilaabo degan ugu tabarucnay si ay uga bogsadaan ama xataa meeshaba uga guuraan. Waad og tahay miidaanka laga dhisayo Bishoftu sida compensationka loogu sameeyey Oromoda aaggaa degan.
Oo lacag xooggan la siiyey. Innaga laba Cali kama wada hadlin. Marka runtii dadkeenu
So waxaa leedahay corporate social responsibilitygii lama fulfill garaynin.
Sidaan kuu sheegay, environmental impactigu dadku environmental unbay maqlaane. Waxa ka soo baxa public policy programs corporatekuna mas-uul ka yahay, dowladduna mas-uul ka tahay, dowlad deegaanka iyo districtiguna ay mas-uul ka yihiin sida u implement garaynayaan. Marka runtii
waxaad responsibilitygeeda tahay arrintan?
Abiyi, Madaxweyne Mustafe, Shiinaha, Nigeriga, intoo dhan. Xeelada lagu dejiyo environmental impact reportigu waxay qeexdaa, tilmaamtaa qof kastoo responsible meesha uu ka soo gelayo iyo waajibka lagu leeyahay. Waajibka lagu leeyahay dowlad deegaanka madaxdeeda waa gaar, waajibka lagu leeyahay dowladda federaalka iyo ilaalinta iyo waxaan ka filanayno waa gaar. Haddii loo dhiibo waxaan dad yaqaana, intaba waa la hirgelin karaa. Waxaa taa looga sii gudbaa, Axmed Yaasiin, fulinta mid kasta aynu hadda sheegnay oo afartaas ah ayana fulinta qayb bay ku leeyihiin sidii barnaamijyada loo fulin lahaa. Marka dadkeenna indhala-aanta, anigu ma diidani in khayraadkan dadkeenna loo qodo, inay ka faa'iidaystaan. Ja Axmed Yaasiin, oo heer baynu gaarnay haddaynu Soomaali nahay inaynu gumaysiga Etoobiya ogolaano, no matter what, haddii aanay wax kale Ilaahay keenin. Anigu Faysal ahaan waxaan u jeedaa siyaasadda Soomaaliya, aagga Soomaaliya, siyaasadaha ka taagan. Dadka deegaankaas muddo dheer bay halgamayeen. Hadda waxaad moodaa inay isdhiibeen, laakiin isdhiibkiibaa haddana wuxuu u keenayaa liid xaddaafa, dad liita oo xaddaafa. Waxa mahadho noqonaysa waxa weeye negative impactiga. Kow, maxaynu ku leenahay Soomaali ahaan? Ilaa imika lama hubo, madaxdu ma hubto. Waxaan arkayay dollar oo le 30% baan 30% ku leenahay. I don't think that's even right. Wax qoran oo Mustafana wuu sheegay doorkii hore, wax cad oo laleeyahay dowlad deegaanka intaa le, districtiga laga qodayaa intaa le, horta weli lama hayo. Taasi waa kow. Even xataa haddii laga heshiiyo, sidaad sheegtay, Nigeria arlooyin baa ku baaba'ay saliidaha meelaha looga qodayo. Weliba waxa irony ah oo waxay gaaladu yidhahdaan Orwellian situation in nin Nigeria uu dilaal ka yahay arrimahan, oo dadyowga runtii la odhan karo saliidaha dalkooda ayay ku ciyaareen. Waad ogtahay dad badan oo caana ku dilay, xataa nin Nobel Prizeka u sharaxnaa xagga luqadaha iyo qoraalada oo Saro-Wiwa la odhanayay baa lagu dilay markuu dadkiisa isu taagay sidan hadda aynu uga hadlayno. Waxaan billions of dollars bay dowladda federal ku aragtaa. Anybody ka hor yimaada qoortay jaraysaa. Horta waxna waa wax iska rhetoric ah, waxna waa wax reality. Ethiopia mis baa la fadhiyaa iyo waxa it's an autocratic system of government, waa dowlad kelidi talis ah. Wuxuu soo dhibaatooyin, waa dal keliya tee 1 milyan oo qof ku dhinteen dagaal sokeeye inta taariikhda hadda la ogyahay. Dagaalada ka socda waad ogtahay. Marka sheekadan dadka caadigeena, kolba qofkii kursiga fadhiya uu u tumo, ilaa maalintii ay Soomaalidu soo noqotay, ay dowlad deegaan qayb ka noqotay, kolba nin kursiga fadhiya durbaankaa uu tumo. Anuu taa wax weyn u qaadan maayo. It's the nature of African politicians, waa dabiicadda dadyoga Afrikaanka ay iska leeyihiin. Kolba ninkii kursiga fadhiya uu kan ka sarreeya, nin lasoo doortay baad maxay daba fadhidaadii oo kale. Marka taasna waxaas wax big deal maaha. I think Ethiopia sharci bay leedahay. Ta Maraykanka iyo ta Ethiopia inay kala duwan yihiin baan u malaynaya. Maraykanka dhul baa jira dowladdu leedahay oo buuraha si waxaase mineralkii laga helo waxa le markaa dowladdaa leh. Dhul goboladu leeyihiin baa jiro khayraadkii laga helo kaasaa leh. Xataa gurigaaga haddaad ka hesho batrool Maraykanka magaaladeedoo kale, qofka jagada leh baa iskale batroolka. Waxaad arkaysaa meelaha Bakersfield iyo meelaha la yidhaahdo marka aad tagto, xaafado ay ka qodan yihiin ceel riig oo soo saaray. Marka taas waa capitalismko sidiisa. Innaga waxaan u malaynaya xagga Ethiopia sharciga dhulkoo dhan dowladda federaalka leh, khayraadkoo dhanna dowladda federaalka leh, laakiin nidaam ay kula qaybsato ayaa qoran dowlad deegaanada marka khayraad kale. I don't think in taasuna ka calaacalaya baan u malaynaya berigii Mustafe. Waxa dowlad deegaanada kale sida loogu qaybiyo innaga si ka duwan bay ka dareemeen baan isleeyahay madaxdeedu. In qodobkaa la akhriyo, in wixii ay haddii sharciga haddii ay dadka dowlad deegaanka xukuma ay dee iyaga ku tashadeen inay dad Etoobiyaana yihiin, oo anagoo kaloo Faysal kama qaadi karata, oo xaalado ayaa keenay in maanta calankii Etoobiya loo heeso. Xataa haddii ay taa tahay, qolyaha le waxaanu fadhinaa miiska.
Waxaa ku habboon in ay dalka, dadka ummadda Soomaaliyeed la qaybsadaan inta ay ku leeyihiin federal. Horta sharciyada nooxa iska jira khayraadka marka la qodayo, sida kaad Soomaaliyaba ku aragtay, wax cost recovery la yidhaahdo. Sanadada hore kambaniga qodaya waxyaaba ayaa lagula heshiiyaa inta uu qaadanayo, inta kasoo hadha. Hadday 30% tahay, for example, intuu 70 qaato meelahaas ani u dhudhowdahan u malaynaya ku Etoobiya iyo Shiinaha, inkastoona hadda hore ole 30-kaa maxaan ku leenahay noqonaysa dowlad deegaan Soomaali ahaan. Weliba marka la ha taas ma 50-50 bay u qaadanayaan? Hadday 50-50 u qaadanayaan, waa la qaadan karaa, sababtoo ah federaalkiina way subsidize garaynayaan, way maamulayaan, gobolladii kale khayraadka wax ka siinayaan. Laakiin haddii dowlad deegaanka 30-kaa soo hadhay, 30-kaa 50 ah ay qaataan, 50-ga kalena federaalku ay qaadatay, meelaha gelshato, waa that's fair. Waa wax formula laysla ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed intuu Madaxweyne Mustafa is hortaago Sayid Cabdille Xasan Hall ama Qaryaan Dhoodaan hoolkiisa uu si confident u sheegi karo intaasaynu leenahay, markaana lagu kala tago. Laakiin taa, Axmed Yaasiin, waxaa ka weyn dadkan waxaa la rabaa adiga iyo aniga, caruuraa kaa dambaynaya, generations baa kaa dambeynaya. This environmental issues are serious. Waxa maanta dhaca 100 sano dabadeed bay kansarkoodu soo baxaa. 100 sano dabadeed ayaa dad curyaamiina, dad dhidig oo lab isku bedeli kara, waxyaaba aan la arag bay environmental change-gu keenaan, gaar ahaan kuwan chemicalska ka yimaada. Biyahan dadkeenu inta badan waxay ku noolyihin, sidaad ka warqabto, biyo la qodo weeye. Biyaha la qodaa waa tap, waxay leeyihiin meela sal ay fadhiistaan. Salkaas ayay suntani ku dhacaysaa haddaan la hagaajin. Markay suntaasi ku dhacdo, biyahanaad cabaysa qudheedu carcinogenic bay noqonayaan. Dadkeenu inta badan biyo qoday. Marka this is a very, hadda Maraykanka haddaan kuu sheego, meelo berigii Second World Warka uu dhacay lagu kaydin jiray qumaca, markii laga raray, iyadoon qumicii la raray, buskii yaraay ay reebeen baa kansarkiisa laga sheekeeya. Buskii yaraay qumacaan la qarxin. Hadda waxaad ka hadlaysaa bacrimin weyn oo biyihii Goday dultaal oo dadkeenii layidhi u sacabtuma iyadoo lala qaybsan. Environmental impact report is the only thing.
Weli maadan taaban xitaa Soomaaliya impactigay u lahaanayso biyahaaseeto oo so it's not only
Deme Soomaaliya intaadan gaadhinba, inta uu Goday iyo ilaa xadka Feerfeer dhex marayo ayaaba lagu baaba'ayba. By the time uu Soomaaliya gaadho, dee waa wixii waaban ognahayba. Marka meesha originkan ka
Sax, waan gartay.
Dhan ilaa Shabeelloo dhan buu wax yeeli karaa.
Yes. Waan gartay. So marka waxa laba waxba ma environmentalka ilaa hadda lagama hadlayo, deegaanku ilaa hadda kameyna hadal.
Waanay codsan karaan, Axmed Yaasiin. Waxyaabahaad leedahay miiskay fadhiyaan. You can be part of PP, ma fahamtay? Dowladdii way ku jiraan. Miiska marka la fadhiisto waa inaad issue la tagtaa. Miiska kursi ma tihid maran. Waa inaad tidhaahdaa, haddaanu dowlad deegaanka nahay, we support in dalka Etoobiya uu ka haqabtirmo batrool laga soo iibsanaya Carabta. That's fine. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa ka imanaya, maxaase lagu daweynaya. It's simple.
So oday dhaqameedku soo xaq uma laha inay ogaadaan dadkii meesha degan? So dowlad deegaanku ma aha inay press conference iyo inay samayso arrinta ka hadlo? Baarlamaanku soomaa inay arrinta ka doodaan?
De maxay ka doodeen? Dadka iyagii advocacyga u sameynayay baaba la diiday inay afka furaan. Annagoo xornimada haysano, adduunka meesha ugu dambeysa joogna, baa la rabaa in lagu yidhaahdo afka tolo. Qofkii miskiinka ahaa ee haddii la doono garaamada laga jarayo, haddii la doono kililka waxa jira waxa la yidhahdo corporal punishment. Axmed Yaasiin, reerkoodoo dhan baa la ganaaxaya haddii la doono. You don't understand that. Meeshan dictatoriyad aynaan arag baa ka jirta. Corporal punishment waa meelaha keliyata ay ka jirto, waa meeshan oo haddii qof uu wax sameeyo reerkooda iyo tribekiisa, clankiisa haddii la doono farta lagu gudo. Marka oday dhaqameed miskiina oo la yidhi u sacabtun Abiy, taasuu dooranaya xagguu ka hadli lahaa. We have to understand dadkeenu cadaadiska ay ku jiraan, Axmed Yaasiin. Dadkani dad xor ah oo runtii waa dad codkar ah, waa dad runtii wax sheegan kari lahaa, laakiin they are not in a free environment.
Waxaa la ii sheegayay India, mataqaanaa, kansarka ugu badan dadka lagu u tegaya inay yihiin dadka deegaanka Soomaalida degan.
Oo tiro aad u badan. Marka warbixinna waan ka diyaarin doonaa kaas, qorsheena January bay ku jirtaa.
Sideedana India waa dadka adduunka meelaha ugu kansarka badan. Waxaa la yidhahdaa Cancer Alley. Dhakhaatiirta ay dadku inta tareenka u raacaan lagu soo daweeyo, Cancer Alley, macnihii suqduudkii kansarka. Waxaa ku keenay 1970skii markii India tiri cuntadan isku filaanaynaa baa fertilizer garhka loo geliyey beerihi, bacrimin garhka loo geliyey beerihi. After 50 years, 70gii maxaa laga jooga, after 40 plus years baa waxa the rate of cancer India maanta, weliba meelihii laga hirgeliyey, fooqal caqli weeye. Marka waxaanaynu ka hadlaynaa ma aha qof baa hebel ka soo horjeeda iyo hebel baa waxaa diidan iyo war. Waxa weeye haddii xataa la qodayo, xataa haddii warshadaha, first of all, I don't understand, Faysal ahaan runtii waxaa loola soo doontay bacriminta fertilizerka Ethiopia Goday. Fiiri, fertilizerka 99% waxa isticmaali doona beeraleyda Ethiopia. Beeraleydeennu waa in yar percentage ahaan marka meel la dhigo. Bacriminta laga qaadayo Goday ee Gondar la geynayo, bacriminta laga qaadayo Goday ee Wallaga, Naqamta, Dambidoole la geynayo, mayaan laga dhisi kareen Dambidoole iyo Naqamta agteeda? Costiga fiiri inta laga qaado bacriminta Goday Gondar la geynaya, intaasoo boqoloo truck every week. Sidoo kale Naqamta Ethiopia oo dhan looga taa qudheedu environmentalka ay ku keenayso dowlad deegaanka iyana dhibteedeeda haba la qaybsadaad is odhanaysaa dowlad deegaanku. Xataa haddii loo qoondeeyo, waxaa jira wax la yidhaahdo core regions oo warshadaha waa la qaybiyaa. Innaga nasiib darra waxay nagu soo hagaagay, ama aynu jeclaan ama aynaan jeclaanin, I know this thing very well, waxay nagu soo hagaagay dirty factories, dirty industry ayaa dadkeenu kusoo hagaagay, ama ta baatroolka ha noqoto ama ta bacrimin. Meel looga baxsan karo arrintaas ma jirto, Axmed Yaasiino. Keliya waxa weeye, war maxaa lagaga hortegayaa? Wallahi way adag tahay. Anuu talooyinkan Soomaalida siiyo waa ka yar gaabsaday, Axmed Yaasiino, hadda, because ummaddani waqti xasaasi oo adag bay maraysaa. Laakiin waa ina laftu de waa xisbi jira oo hadda isaga qudhiisu waqti xasaasi ah maraya. Waan uga fadhinaa waxay ku tashadaan. Arrintan way dhaqaaqday. Beri hore 5 sano, 6 sana laga soo hadlayay. It's gone now. Hadda maxaa lagu samayn karaa? Taas waa lafta iyagaan u daynayaanu. Laakiin dowlad deegaanka taladan siin lahaa waxa weeye, taariikh baa qoraysa, qormaysa. Africa waxaan ka soo baxa iyo khayraadka leeyahay dadkeennaa ku tujaaraya, waxba kuma tijaarayaan. Afar shan qof oo petty bourgeoisie class ah baa horta mushaarku u badanaya ama jeebkoodu cuslaanaya, waxaasna berru iska dhammaada. Horta inaanay dadku u diyaarsanayn waa ognahay, oo dee intaadan waxaan culus gaadhinba. Maalin dhaweyt waxaan arkayay oday ka dayrinaya raasamay ahayd, xataa bankigii Soomaalidu kama shaqeeya, airportkii Jigjiga warkii lahaa hal Soomaali kama shaqeeyo. Odaygu markuu sheegay markaad waxaan culus ee weliba national securityga Ethiopia qayb ka ana, dee horta weligeed taariikhda inta soo jirtay Soomaali looma ogolaan. Haddii loo ogolaanayo haddaan ogaan doonaa. Marka laga yimaado dhibaatooyin ka imanaya, maxaa ummadda Soomaaliyeed uga soo kordhaya? Waa haddii wixii hore aynu ku qiimayno iyo se Etoobiya ahaan jirtay, wax badan kama filanayno. Saa kuwa ka dhib yar baan ku yidhi, bankiga iyo airportka iyo baynaan shuqul ku lahayn, electric powerka, power generator meelaha laga shaqey, wuxuu dhan, post officeka iyo waxoo dhan. Waa mahadhada ay nagu reebeen nidaamyadii soo jiray iyo kan jira haddaba. Laakiin khatarta yeelanaysa waxa weeye, haddii uu deegaanku kobco, uu major factories yeesho, ama aynu jeclaan ama aynaan jeclaanine, dad aan Soomaali ahayn buu soo jiidanaya. Demographic change baa dhacaya, sida haddaba Jigjiga ku dhacayo, isbeddel shacabka ku yimaada. Dirdhabe beri waxay ahayd Soomaalidii Oromoodu ay isleekaayeen, annagaa soo gaadhno xasuusanayno. Maantana waxii dhacay ha dhacee, waxaa lagu xisaabtamaya Soomaali 13%, 14% miya, something like that. Jigjiga waxaan xasuustaa iyadoo inta yaree duurata xabashida yaree askarta mooye, horta dad kaleba aanay jirin. Oromo ma jirin, si Dabuub ma jirin. It was just yesterday, Axmed Yaasiin. Hadda marka waxaan laga dhiso, dadka Soomaalida ha ku tala galaan oo ha u qaybsamaan kuwo u advocate garaynayo le waan rabnaa in dhulka lasoo dego, oo kuwa dowladda ku jira saasay yidhaahdaan dee, iyo dad ka tiiraanyaysan. Horta labadaasay u qaybsamayaan. Laakiin lesman siyaasaddan hadda lagu joogo, Ee hadda dalku ku jiro, qasab maanta Jigjiga 25% kama yaraan u malaynaya, sida dadku sheegayaan estimate 25, weliba conscious ah oo reer magaala oo sal ku leh magaalada, small businesses, clerks, ma ogtahay, civic server, hay'adaha u shaqeeya, waa dad dhaqan, as opposed dadkeenu ay yihiin dad ballaaran oo qaarkood aanay la soconba siyaasadda dalka. Marka 25%-gaasi haddii xataa la keeno democratic system oo one person one vote la siiyo, they will have say. Mana diidi kartid, because siyaasaddii baad ogolaatay. Adigaa ogolaaday siyaasaddaas, adigaa ogolaaday in marar ay noqoto dhul Oromo oo 5 kilomitr, 7 kilomitr Jigjiga u jirta. This have consequences. Step-ada aad qaado iyo waxa aad Soomaali ahaan ogolaato waxay leeyihiin saameyn aad la noolaanayso. Yaa diidan oo la noolaan doono, diidan in dadkaa la noolaado? Dadku ha isweydiiyaan. Hadday dadkan u qabaan Faysal iyo baa diidan in dadka ay la noolaadaan, anagu ma diidanin de, Mustafana ma diidana.
Haddana waa in the heart of, mataqaana, deegaanka Soomaalida. Goday ayaa noqon doonta centerkii Ethiopia oo demographic change-ga dhaca aanan la malaysan karayn.
Absolutely. Ka go'aanka maanta gaaraya waxyaaba isaga danihiisa awgeed buu uga jeedsanaya, laakiin waa in ummadda Soomaaliyeed loo sheego oo la yidhaha Goday baa isbedelaysa, Qabridahar baa isbedelaysa, Dhagax Buur. Ninka gaas ka shaqeeye Dabuub ama Amxaar ama cid kalaa, dee meelaha ugu dhudhow magaalo carruurtiisa dejisanaya waa Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Shilaabo. That's it. Marna dambana sidii awal Jigjig ay u adkayd in qolada laga ilaaliyo bay maanta Shilaabo u adkaanaysa. Tuli Guuleed iyo Shilaabo, Shilaaba uga muhiimsan maanta dowladda dhexe Etoobiya. Tuli Guuleed oo dagaalo ka socdaan iyo Shilaabo, Shilaabaa uga muhiimsan dowladda dhexe, because khayraadka ay maanta Etoobiya ka qabsatay Shilaabo iyo agaarkeeda are more important for the national security of Ethiopia than tuulada yareed ee Tuli Guuleed. Wallahi xoogagaas haddii horta Faano 2 sano say ahayd maanta, Axmed Yaasiino, iyo maanta say tahay dee waa kala fog tahay. Divisionna idil bay liqayaan mar keliya, tahubkii ka dhigayaan sidii Tigraygu berigii samayn jireen. Waxaanan garanayn weli xoogga ku hadhay Abiy ma soo laba kaclayn doonaa. Waad ogtahay dalalkaasi hadda marayaan hub ururis iyo hub iibis bay ku jiraan. Laakiin haddii xoogaga aad sheegtay isqabsadaan oo Eritrea, Semien people, the northern Habasha people oo Eritrea, Fano and Tigre, danab aanu Abiye arkin baa ku dhici kara oo runtii siduu isaga caabiya ay adag tahay. Oola ma ogolaan doontaa mise sidii berigii hore markii Adsaaba lagu soo dhowaa bay sideedii cagajiid noqon doontaa? I cannot tell. Inkastoo la leeyahay hadda Fano iyo Ola wadahadallaa u socdo, meel qaarkood way iska kaashadaan, inkastood og tahay Abronat oo ninka Lidatu iyo Jawaar ay wadaan ay u yihiin cover iskaashiga Oromo iyo Amxaara. Ma forum kalena la abuuray oo Tigreega iyo Amxaaradu ay ku wada hadlayaan oo inta badanna la shaacin, laakiin meel sare maraya. Waxyaabahaas oo dhan haddaad isku geyso, Eritreana ay daba taagan tahay, ma saadaalin karno waxa ka iman kara, laakiin midaan hubnaa waxa weeye cadaadis xooggan iyo dubbo aan hadda jirin ayay ku noqon karaan Abiy. Ma ka takhallusi karaan? We don't know, ma garan karno. Dowladaha Ethiopia daneeya maxay ka yeeli karaan? We don't know. Midaan kuu sheegaya waxa weeye, I think waa laga dayrinayaa siyaasadda Abiy uu ka wada Geeska Afrika. Anigiyo dad aanu tagnay State Departmentka bishii August daqiiqadeedii, runtii fakar fiican kama helaysid markaad la sheekaysato diblomaasiyiinta Maraykanka xaaladda Etoobiya oo aad iyo aad looga dayrinayo deganaansha la'aanta iyo dagaalada waaweyn ka socda. Marka in a way waxyaabaha loo rabo ama uu rabo Abiy hadda inuu dhinaca Soomaalida isku soo badiyo waxa weeye waa meesha keliya tee degan. Marka it's very tough to predict, laakiin Abiy wuxuu noqday runtii sidii la moodayay muu noqon nin deegaanka deganaansho kusoo dabaalaya la firayay markuu powerka qaatay, oo dad badan ay u qabeen, inkastoon anigu dadka inta badan kaga duwan arrimahaas. Haddase Abiy wuxuu noqday spoiler. Spoiler wuxuu ku noqday waxa weeye Ha, ninkii qashinka sameynayay, sababtoo ah meel kasta dagaal buu ka furay, meel kasta dagaal buu ka furay. Soomaaliya dagaalu ka furi lahaana Ilaahay baa kala joojiyey last minute. Haddana Eritrea dagaalka uu ka shidayo, waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu soo caddaanayo runtii.
Wahagaag, kaasi waxa uu ahaa Brofeser Faysal Rooble oo ka hadlayey waxyaabaha laga faa'iidi karo iyo sidoo kale khasaaraha baaxadda leh ee ay warshadaha Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay ka hirgeliyeen dowlad deegaanka Soomaalida ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kale Mustafa Cagjar ku dhaliilay inuusan markaasi ugu diyaar garoobin sidii saxda ahayd ee la rabay in warshadahan haddiiba laga dhisayo dhulka deegaanka Soomaalida loogu diyaar garoobi lahaa. Faysal Roble waxa uu tilmaamay marka laga yimaado warshadaha soo saara hubka nukliyeerka, midda labaad ee ku xigta oo qof kasta uu ka cararo in deegaankiisa iyo hoygiisa laga hirgeliyay waa midda soo saarta waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha, waana warshada maanta ay Etoobiya ka dhagax dhigtay ama Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay ka dhagax dhigeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday deegaano hoos yimaada. Waxayna dabcan Faysal Rooble uu sheegay in xanuunada iyo sidoo kale cimilada xumaatay halkaasi ka dhacday ay noqon doonto mid shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisaba ee caafimaad hadday noqoto iyo hadday camil ahaan noqotoba ay ku baabi'i doonaan, iyadoona dowladda Etoobiya markaasi iyo Abiy Axmedba wax magdho aysan ka bixin doonin. Waxaa laga yaabaa inaad ahayd dadkii ku faraxsanaa ama soo dhoweynaya in warshadahan deegaanka Soomaalida laga sameeyo, sidoo kalena khayraadka dabiiciga laga faa'iidaysto, laakiin waa su'aal kale oo qof kastoo Soomaaliya dul hoganaysa, si gaarana madaxweyne Mustafa Cagjar mas-uuliyaddaasi uu qaadi doono, maadaama isagu yahay shakhsiga seexay, sidoo kalena aan u raadinin xuquuqdii iyo xaqii shacabka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen warshadahan maanta dhulkooda laga hirgelinayo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan sii share gare oo like gare si uu meel dheer u gaaro, kuna xirnow warbixinada aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.